Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii Jimcaha maanta weerar culus oo afka ku qaaday xubnaha samata bixinta mucaaradka. Madaxweynaha ayaa ka hadlay qodobo xasaasi ah inta khudbadiisa ay socotay oo taabanaysa dhinacyada amniga, weeraradii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Warta Nabadda, iyo sidoo kale in mucaaradka aan loo ogoleyn in hub ay ku dhex qaataan Muqdisho. Qodobkan ayaa si gooni ah ugu dul istaagi doonaa qaybtan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka socda halkaas? Warkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa qaybtan intaan ku guda jirno. Halkan wadhaanka, haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, haddii aad horey noola joogtan oo ku mahadsan tahay. Aan ugu horreysiyey, sida aad ku daawateen qaybta hore muuqaalka aan idiin soo deynaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey masjidka madaxtooyada, isagoo si adag u horyimid in siyaasiyiinta mucaaradka hub culus ay ku dhex qaataan Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii waxa ay markiiba dhalisay hadalhayn weyn, waxaana loo arkay in madaxweynaha markan walwal weyn ay ku hayso in mucaaradka hub ay haystaan. Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in marnaba aysan dowladdiisa aqbalin in hub culus lagu dhex qaato caasimadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in arrinkan hubka xakamayntiisa horey loo dhaqangeliyey, cidnana aan laga yeelin hub ay ku dhex qaadato Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa si adag u sheegay in isagoo madaxweynaha dalka inuusan qaadan karin gaari uu ku xiran yahay qoriga loo yaqaano dhishiikaha ama gaariyaasha loo yaqaano Cabdibilaha, sidaa darteedna ay tahay in qof weliba sidaas oo kale amarka uu raaco, qofna aan loo ogoleyn hub, xeerkana uu raaco. Aniga oo ah madaxweynaha dalka ma qaato gaari Cabdibile ah oo uu ku xiran yahay qoriga nuuca loo yaqaano dhashiikaha, cid kalena ka aqbali maayo inay Muqdisho ku dhex wadato baabuur qoryo waaweyn ay saaran yihiin, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii Jimcaha maanta qodobo xasaasiya kusoo qaatay. Hadalkan madaxweynaha ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso markaa ay iskaga soo horjeedeen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, iyadoo iska horimaad toos oo u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk uu ka dhacay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan aagga Sinai. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iminka waxay haystaan hub aad u fara badan iyo gaadiid dagaalo, waxaana dhowaan uu sheegay hogaamiyaha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed in hubkan naftooda ay ku ilaaliyaan, waxaana uu sheegay in weli aan la gaarin heerkii hubka laga qaadi lahaa siyaasiyiinta waaweyn ee dalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dalka soo maray. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in saldhigay ka dhacay markaa dagaalka inay u tageen inay damiintaan ama ay soo daayaan dad dhulkooda laga boobay lana jir dilay, waxaana ay sheegeen in arrinkaas ay halkaas u tageen, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay rasaas toosa ku bilaabeen. Villa Soomaaliya ayaa markaas mucaarad ku eedeysay in weerar ay ku qaadeen saldhigga ayna doonayeen afgembi, kaasoo ay ku sheegeen afgembi dhicisoobay, sida uu ku dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda iminka jirta Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka ayaa dhankooda ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ay ku sheegayaan in lagu soo horjeedo tacadiyada dowladda ay u geysanayso shacabka, dhulboobka socda iyo sidoo kale awoodda dowladda ay isbiday. Banaanbaxaas uu qorshihiisu ahaa 27-da bishii lasoo dhaafay inuu qabsoomo kana dhaco magaalada Muqdisho ayaa baaqday kadib waan waan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo ogaasyada oo arrinta soo farageliyey. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey aad u wanaagsanaa, gaar ahaan saddexdii sane ee iminka dowladda madaxweynaha Sheekh Maxamuud ay jirto, inkastoo dhaliilo kale oo waaweyn dowladdani ay leedahay. Waxaa la xakameeyey hubka lagu dhex qaato caasimadda, islamarkaana shacabka caasimadda waxay ka nasteen dilalkii tooska ahaa ee inta badan si toosa markaa uga dhex jiray gudaha caasimadda iyo qaraxyadii waaweynaa ee mararka qaar markaa ka dhici jiray hoteelada inta badan mas-uuliyiinta ay degan yihiin. Hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dadka si weyn u falanqeeyeen, waxaana qaarkood ay ku tilmaameen in madaxweynaha welwel fara badan ay ku hayso in hub iyo sidoo kale ciidamo magaalada ay ku dhexaystaan mucaaradka xilli waqtigiisa uu gabaabsi sii marayo. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta dhulboobka, waxaana uu sheegay in dhulka Muqdisho mas-uul uu ka yahay maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in isaga loo daba fariisanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in arrintan dhulalka ee Muqdisho ka taagan ay tahay mid dowladda dhulalkii ka maqnaa ay ku soo ceshanayso, waxaana uu shaaca ka qaaday in dowladda dadka dhulka ay ka barakicisay in dib u dejin ay ku sameynayso. Arrinkaas oo si weyn loo falanqeeyey, maadaama ay jiraan dad shacab oo aad u fara badan oo guryahoodii laga barakiciyey, Ilaa iyo haddana aan beddel la siin oo bannaanada iska yaalyaala. Waatan qaybtii ugu xasaasisaneyd ee khudbadii maanta uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo kala duwan taabanaysay.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qara dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Yahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yihahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaas. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaye, ha la eegaa la yara. Waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso.
Dhanka kalena, isla wararka siyaasadda Soomaaliya inta aanan ka bixin, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaas uu gaaray kadib muddo uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Axmed Madoobe ayaa safarkiisa waxa uu hordhac u yahay kulamo la sheegay in Kismaayo ay ka bilaabanayaan, kuwaasoo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhowaan waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Kismaayo. Aad iyo aisha lagu hayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi kara magaalada Kismaayo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe arrinkaas uu ka biyadiidsan yahay. Axmed Madoobe ayaana Xasan Sheekh hordhigay shuruud culus, taasoo ayna warqadu ku soo saaray in sax ay ahayd doorashadii ka dhacday Kismaayo bishii Nofembar ee sanadkii hore. Axmed Madoobe ayaa doonaya in Xasan Sheekh haddii uu taas aqbalo una aqoonsado inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland, in kadib uu wadahadal la furo, isagoo dhanka kalena dhowaan ka soo muuqday isbahaysi dhowaan lagu dhawaaqay oo mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yeesheen. Xasan Sheekh markan waxaa haysataa laba daran mid dooro, isagoo dhexda ka taagan mucaaradka oo dhinaca iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca kale ah. Dhanka kale waxaa jira cadaadis beesha caalamka ay si weyn u saaraysa Villa Soomaaliya, oo mar weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo in miiska wadahadalka ula fadhiisto Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waan waan iyo wadahadalna lagu dhameeyo khilaafaadka ka taagan gudaha. Haddaba wixii warara oo ku soo kordha wararkeenii barnaamijyadan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qabaqaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo warinay in maalinta Axadda uu ka tegay Kismaayo, sida xaalka noqon karo, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo dhankooda heegan buuxa galay. Guud ahaana warkii habeennimo ee dhaanka waa nageynta. Intaan la socoto ay ku mahadsan tahay. Inta nagu cusubna subscribe noo saara oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran.